Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo cirkaas ku sii shareeraysa, gebi ahaanba Hargeysa dagaal ay qarka u saaran tahay. Waxaa soo hadlay guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali, ayaa soo hadlay oo asna weerar culus ku qaaday Muuse Biixi iyo Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka. Waa la kala jabay. Waddani dhufaysku ku jiraa, kursigu difaacanayaa. Muuse iyo Xaashi waa weerar, kursigay doonayaan. Waxay ku dhawaaqeen in aqoonsi cidna aynay diidanayn, laakiin la diidan yahay diinta Islaamka in lagu xadgudbo. Dastuurka Somalilandna uu diinta Islaamka meel adag uu ka taagan yahay, ciddii ku xadgudubta in laga tallaabo qaado. Maanta Muuse wuxuu ku doodayaa diinta Islaamka ayaa lagu xadgudbay, dastuurkaana lagu xadgudbay. Haddii diinta Islamka lagu xadgudbay, dastuurka lagu xadgudbay. Marka madaxweyne sinaba kuma si ahaan karo Cabdiraxmaan Ciro, waa in laga tallaabo qaado. Howl weyn ayaa ka socota magaalada Hargeysa, waan dul istaagaynaa. Jamhado ayaa la asaasayaa. Waxaa suurtagala saraakiil badan oo ciidanka Somaliland ah oo raggii Muuse uu soo saaray ah inay bannaankaa istaagaan oo dhahaan: "Annaga madaxweynahana waa Muuse." Ilan Muuse wuxuu yidhi: "Adaa madaxweyne ismoodaya, madaxweyne matid, adaa isu yaqaana," buu yidhi. Heerkaasi cala ka gaadhay. Xaashina wuxuu yidhi: "Kornayl Biixi taariikhbu Somaliland ku lahay aan la iloobaynin, sidaadoo kaletana nin jilicsan maaha," buu yidhi. Jawaabta uu bixiyo si weyn baa looga dareemi yidhi Somaliland. Hawl baa dhaqaaqda, hawl ayaa waan dul istaagaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin culus buu qaadaya oo uu doonayo inuu kabaha la dulmaro ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo godkiisii biyo ugu soo galeen ayaa odayaashii beesha Majeerteen ayuu lagu haystaa. Uu leeyahay: "Maanta i difaaca, qabiil ugu difaaca, hadla, dhawaaqa, dagaal cilaamiya," inay Majeerteen dagaalka wada gelayaan. Majeerteen dagaalka ma galayo. Siciid Cabdulaahi Deniow, keligaa buu kugu yahay dagaalku. Nin raga iska dhig, wax iska dhici ayaan leenahay. Cid kuugu imanaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa maalinba meel ku degaya. Puntland way dhex galeen, Hargeysa waxay dhex joogaan, Garowe. Adaa la rabaa inaad iska dhiciso. Dhaqanku siyaasadda waa inay bannaanka joogaan. Kolba ninkii xukuma meesha ayaa madaxweynihiinni ah. Ayadana hawsha halkaasi marse waan dul istaagay, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Isagoo mucaaradka Soomaaliya oo doorasho la yurura, doorashay la yururaan, doorashay samaysteen, way la yururaan. Waxay leeyihin: "Xasan oo noo imow." Dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Addis Ababa, ayaa waxay sheegtay in haddii December la gaadho sanadkeenu ku guda jiro ayna dhaqaalo dambe Soomaaliya ku bixinin oo ciidamada UNSOM ama dee ciidamada maarata Midowga Africa iyo xerada Xalane inay dhaqaalo dambe Maraykanka dib ugu bixinaynin. Waa la cusboonaysiin karaa bay dheheen oo waa laga wada hadli karaa, laakiin sida uu wax ku socdo wax kuma bixin doono. Waxayna u sheegeen Midowga Africa u sheegeen oo Maraykanka ay u gudbiyeen waraaqdaasi inayna Soomaaliya damba dhaqaalo ku bixinaynin. Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa qaybiga lahaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Aynu u gudagalno. Hargeysa way foolanaysaa, Hargeysa way foolanaysaa. Marba markaa ka dambeeya codad, muuqaallo ayaa soo baxaya iyo heerka diyaar garowga uu yahay. Waa laba tiim. Waa xisbiga Waddani oo isu daba fadhiyaan Cabdiraxmaan Ciro oo sheeganaya madaxweynaha Somaliland ama ahaba dee kolley waa la doortay oo waan ogeyn November 13-keedi 2024-tii ayaa la doortay. Hal sano iyo waraan 8 bilood ayuu kusii cagcageynaya intuu hadda madaxweyne yahay oo halkaa ayuu sii jeedaa. Laakiin de waxaa laleeyahay dastuurkiibuu ku xadgudbay. Dastuurka qofka ku xadgudbana Somaliland waxaa laleeyahay in la qabto waa waajib, in la dhaho waad waalan tahay, intaa in ka badan nama sii hogaamin kartid, dhinac nooga fadhiiso, waa wax sharciyana bale. Siduu Muuse Biixiba ku dhawaaqay oo Muuse wuxuu yidhi qofku hadduu dastuurka diinta Islaamka ayaa asaas u ahaa buu yidhi dastuurka Somaliland, qofkii ku xadgudbana sharci qabanayo in layska qabta ah ayaa caddaynaya yidhi. Marka wuxuu yidhi maanta annagu aqoonsi ma diidanin, cid aqoonsi diidan Somaliland in maaragtay ay aqoonsi hesho ma jirto. Waana waxaana aan 30 sano ka badan usoo dagaalamayn, aan albaab kasta u gargaraacnay. Laakiin de haddiiba dastuurkii laftiisa ee Somaliland haddii lagu xadgudbo, dee aqoonsi maaha buu yidhi. Waxaas adaa aqoonsi mooday, adaa madaxweyne ismooday. Halkaasuu Muuse taagan yahay. Xaashi oo kaa hogaamiyana waad maqlaysaan, isaguna Korneyl Biix buu garab weyn siiyey. Welina wuxuu yidhi korneylku waa wax laisku hadlayn karo, odaygaada laclaca aha wax lagaa dhagaysan Somalilandna keligaa ma lahayd bir. Waxaa la filayaa Inay saraakiil soo hadli doonaan ciidamadaha oy dhihi doonaan waxaana lagu wargeliyey Cabdiraxmaan Ciro in dastuurka ku xadgudbay, dastuurka hadduu ku xadgudbayna inaan lasii difaaci karin. Baash waxaa laga baqayaa inay noqoto Habar Jeclo iyo maaragtay Habar Yunis fooda laisla golo. Waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali, oo yidhi Muuse iyo Xaashi dowladdu sharci bay ka soo saari doontaa. Kolley waa rag raba inay wax dilaan, wax weeraraan nimankan. Siduu Muuse sheegay, wuxuu ku tilmaamay nin ciilan cadaab u gal. Ciil bay kursi u qabeen, kursigii cadaabkii bay ula galeen buu yidhi. Bal Gooni wax ku weydiina, Gooniow, Hargeysa way guuxaysaa, xisbigii Wadanina wuu qaylayaa, wuu isdifaacaya, oo waxayba leeyihiinba weerar baan qaadaynaa oo sharciyo waxaan diyaarinaynaa raggaasi lagaga tallaabo qaadayo. Dee raggana rag Somaliland usoo shaqeeyey oo xilal kala madaxweyne soo noqday, xilal kala duwan soo qabtay, waa rag ishuba, taageero badan leh. Ma kula tahay Xaashi iyo Muuse in maxkamad la soo taagi karo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro inuu isku dayaya raggaas inuu maxkamad soo taago ama inuu aamusiyo, laakiin niman aamusayo maaha. Warbaahinta ayay aad ula hadlayaan. Muuse Bixin xagga qoraalka wadaa, Maxamuud Xaashin wuxuu wadaa xagga warbaahinta. Marka Xirsi Xaaji Cali Xasan aa u jawaabay oo asagoo xisbiga Wadani guddoomiye u ah oo markaasi doonaya markuu Cabdiraxmaan Ciro mandate ka dhamaado inuu asagu isku sharaxo madaxweynaha Somaliland, inuu xisbiga Wadani ku matalo. Laakiin almuhiim, arrinta Somaliland waxay noqotay waa la kala qaybsamay. Qaybna waxay taageeraysaa koonfurta iyo Cabdiraxmaan Ciro, qaybna way kasoo horjeedaa. Marka waxaa awood badan oo saameyn badan qaybta kasoo horjeedo oo ayagoo markan dad muhiim ah oo mas-uuliyiin ah sida Muuse Biixi oo kaleeto iyo Maxamuud Xaashigaas iyo rag kaloo fara badan ayaa jiro oo taageersan.
Dee shacabka Somaliland maba taageersano wuxuu Cabdiraxmaan Ciro wado, durbaan baa loo tumayaa mooyaan qalbiyan ma taageersano.
Ha, in yar oo qabiil ku taageeraysa mogiye, inta badan way kasoo horjeedaan. Nin warbaahinta la hadlaya wuxuu dhahay subax walba waa naxdin hor leh. Maalin walba wuxuu yidhi, war anagu ma nasanayna miyaa yidhi. Maalin kasta waxaa laleeyahay yidhi internetyada la jabsaday, halkaana laga baxay, Xuutiyiinta inta taagan waa kan gantaalaha soo socdo, dhulka ma la qotay. Maalinba wuxuu yidhi naxdin hor laan noo soo socoto. Marka waa yaabanoo yidhi haddaan Somaliland nahay, wiish baasaa u yeeray. Marka xaaladda Somaliland waa cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi way kala taagan tahay. Xisbigii Kaahna wuu la saftay Muuse Biixi, kanna waxa waye qayladiis waa sii badanaysaa. Marka Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Garxajisa isku dhegan hadda, Garxajis oo xukuumadda difaacanaya iyo laba iyo jeegaanta oo ayaguna xil doonaya xilka inay ka turaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka hanjabaadda iyo dagaalka iyo arrintan waa sii socon doontaa. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa ciddii roon ay reerku waari doonto.
Ma laga yaabaa inay dagaal gaadho oo ciidamadu Muuse ciidamada aad bay taageero ugu hayaan ba inay ciidamadu dhanka Muuse ay maraan oo Muuse u yeedho dhaho kaaleya halgan baa la geliyin?
Wallaahi de wax walba way dhici karaan, laakiin Muuse inuu banaanka iskeeno waay. Muuse qoraal iyo Facebook iyo eedani intuu joogo horta waxba ma suuragalayaan. Cabdiraxmaan Cirona Muuse siduu ku xiri lahay uu ku fikirayaaba. Waxaa waaye wey shaqal dibiga ku qaatee waay. Haddii Muuse
Haddii Muuse laga takhaluso, wax dhan laga adkaa bay ka dhigan tahay.
Kuwa kale ma hadli karaan waa micnaheeda. Marka maxkamad sare warqad loo dira, warqadda waxaa lagu yiri Muuse Biixi waaranta soo jira. Maxkamadduna waxay tirahda Muuse Biixi dembi oo ka galay Somaliland ma ogin anaga oo waaranta loogu soo jaray iyo cid dacweynaysa midna ma hayno. Marka adiga haddaad soo xiranaysa si barar u aadaysa ciidamo u dirso, soo xiraa lagu dhahay. Laakiin anagu intaan warqad u jarno, warqadaas kusoo xirno, waarana kaa taala ma dhahayna, arrinta qalad ay noqonaysaa. Marka xaaladda Somaliland aad way cakiran tahay, howlo badanna way jiraan. Xuutiyiintiina waa dhaaranayaan oo goodka nimanka u taagan yihiin, waxay leeyihin ilaa ilaa waan burburinayna annaga, wax Somaliland la yidhahdana ma jiri doonaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee tallaabooyin bay qaadaysaa, weli howlgallaa ka soconaya ee maamulka Puntland. Garowa lasla galay, Gaalkacyaa la joogaa, ilaa Boosaaso, ilaa meelo badan oo kala baydh aha waa lasku hor fadhiyaabaa laleeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni, isaan ogsoonnahay, mandate buu haystaa, weli muddaxileedkiisa ma dhammaanin. Dowladdu ma inay saameyn ku yeelatay meesha rabtaa mise inay Deni ka tallaabo qaado ay soo xidho waa qorshaheeda howlgal?
Horta Deni hadda muddo haystaa adiga 3 sano ku dhow waqtigiisa mandate-ka. Marka uma badno in
Meeqa sano waa muddaxileedka Puntland?
Waa 5 sano. Marka dee uma badna hadda in dowladda ay soo xirayso Siciid Deni, laakiin maadaama uu diiday in dowladda inuu la safto oo dowladda kasoo horjeeday, tii hore Farmaajona kasoo horjeeday, dowladdu waxay rabtaa inay
uu dhibaato ku yahay qaranka Soomaaliya.
Ha, inay saameyn badan ku yeelato gudaha Puntland. Haddii uu isku dayo xooggii awood inuu muquuniyana, dee markaas kadib waxay noqonaysaa in laisku awood sheegto oo dagaal markaas dowladda ay la gasho Siciid Deni. Markaas ninkii rona reerku haraya noqonay, sababtoo hadda siyaasadda way cakiran tahay. Odayaasha iyo nabadoonada isku yeeray, kuwa Mudug iyo wuxuu u yeeray kuwa maxaa la yidhahda Nugaal. Kuwa Nugaalaha waxoogaa dheheen waan la hadlaynaa Jimcaali, arrintan waan xalinaynaa. Laakiin kuwa Mudug waxay yidhahdeen marnaba Siciid Deni nama soo gesho annaga, waa ka hor yimaadeen oo waxay yidhahdeen annaga askarteena iyo baahan ayaad nagu fiirsatay, Wax dan iyo wax mashaariica noo haysa reer Mudug haddaana ma jiraan. Marka waxay dhaheen iska celin ragga, haddaa iska celin karta. Reer Mudug waa kasoo horjeesteen, laakiin waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso xaaladda, laakiin mar mar ka dambeyso kasii daraysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Khiyaarey Puntland.